Mudanayaal, doodima fura.
May soo jeedin.
Ajnabiga wax dhegeysanay ahayd.
Gudoomiye, soo jeedin.
Mudanayaal.
Mudane gudoomiye, hal mid soo jeedina. Iminka guddida arrimaha guduhu iyo nabadgelyadu waxay sheegtay ilaa iyo hadda inaanay halkan ku qornay wax xog amniya oo ay dadka ka hayaan maanta aanay jirin. Innaguna gurihii baynu nahay, waddankana wada gudo dagaal sokeeyaa maanta waddanka ka socda, xog amnina ma hayno. Dhowr jeerna wuxuu sheegay guddoomiyaha guddida arrimaha guduhu in wasiirkii arrimaha gudaha loo yeedhay oo uu si toos ah u diiday. Mudane guddoomiye, adigoo guddoonkii maanta iyo guddoomiyihiina ah, fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad u yeedho wasiirka arrimaha gudaha.
Aad baa mudan u mahadsan tahay.
Waxaan kaloo
Mas'uuliyadda annaga shirguddoon qaadanayna, wasiirkana waanu yeeraynaa.
rabaa soo jeedinteeda Mudane guddoomiye, golahan miisaaniyad buu ansixiyey, 55 xildhibaan baa ansixiyey.
Mudane, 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 doona ma ruuxno.
Sababta miisaaniyaddii golaha uu xanibay maxay tahay?
Mudane,
Waa dastuur jebin. Waa in wasiirka maaliyadda, mudane guddoomiye, loo yeedho warqad.
mudane, mudane, mudanayaal, mas'uuliyaddaas shirguddoonka qaadanaya. Xaqdan u leenahay amniga waddanka inaynu wax ka ogaano, xaqdan u leenahay cidda khusaysan u yeerano. Waa mas'uuliyadeena, waa awoodeena, guddoonaan ayaa qaadanayna, waana inoo iman doonaan. Aad baa umahadsantihiin. Fadhigooda la xidhay.